Xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose waxaa laga sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi, iyadoo howlgalkaasi uu horkacayo guddoomiyaha degmada ee amniga Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane. Ciidanka dowladda ayaa dhammaan xaafadaha ku faafay si ay u xaqiijiyaan amniga, waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay mid lagu sugayo amniga, sida uu sheegay guddoomiyaha amniga ee degmadu. Guddoomiyaha amniga ee degmada Baraawe, Master Jaadane, oo ka hor hadlayay dhalinyarada magaaladaasi kadib howlgalkii ay sameeyeen, ayaa sheegay in ujeedka howlgalladan loo sameynayo ay tahay sidii bulshada degmadaasi ay nabad u heli lahaayeen.
Annaka waxaa waaye sidaan aan idiin soo baarnay oo aan idiin soo bixinay ayaa waxaa waaye shaqadeena u gudanaynaa. Halkii idinku dhex jirna waxaa waaye markii ay ku imaato in la soo ogaado waan igala dhex saaraa. In alaale inta guri ka ijaartay, in alaale inta qarisay, waa la dembi. Wiilkii waxaa waaye Shabaab oo lasoo qabto, odaygii ka daba imaan doonow, hadda wiilkaaga waxaa waaye soo sheeg. Wiilkii Shabaab isku ogow, waxaa waaye dowladda iyo madaxweynaha qarankaba cafisuu u fidiyey, soo dhiiba. Oo waxaa waaye wiilashan dhallinyarada ujeedaan waa waxaa waaye wiilal Soomaaliyeed, adinka idinla mid yihiin, adinkan dalkiina iyo ummaddiina dhinac soo raaca. Waxaan rabaa dhibaatada Shabaabka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha u arkina Soomaaliya keliya. Shabaabka waa fallaago, adduunka iyo meel walbana waa ay ka jiraan kooxo noocaas oo kaleeta. Dunida qaarna waa ay ka soo dhammaadeen, qaarna ilaa hadda waa haystaa. Soomaaliyana waxay la mid tahay dunidaas oo kale, waa ay ka soo dhammaan doonaan insha Allah. Waxaan rabaa magaalo markii waxaa waaye amnigeeda kow, magaalada markii mashaariic iyo horumar ay imaanayaan, waa magaalada waxaa laga fiiriyaa inay amni tahay. Meel aana amni ahayn ma horumartaa. Baraawo haddaad horumarkeeda rabtaan, amnigeeda adinkaa iska leh. Qofka kow oo dhibaya waa shacabka, qofka gaajeysan waa adinka, qofka waxaa waaye nabadda waxaa waaye dadkay u raadinayaan ciidamada iyo waxaa waaye dowladda o dhan waa adinka. Haddaa adinka waxaa waaye aa qarsatid oo guryaha aa ku xareysid cadowga iyo wax ku dhibaateynaya aa qarsid, waxaa waaye qofka kow oo dilaayo oo hub la'aanta oo waxaa waaye ay dowladda difaacayso waa shacabka. Waxaan rabaa inaad si dhow ula shaqaysaan maamulkiina iyo ciidamadiina amniga, gacmaha aa isqabsataan. Annaka waxaa waaye awooddeena waxaa waaye inaan Shabaabka duurkana kula dagaalanno, markay idinku soo dhex dhuuntaanna inta u waarsano aan ka soo dhex baxsano.
Baraawe marka loo eego degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose waa degmada ugu amniga wanaagsan leh sanadihii u dambeeyey. Maamulka degmadaasi ayaa sheegay inay xoogga saaraan sidii degmadaasi cid kasta ay ugu soo dhiiran lahayd. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha amniga degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, ayaa sheegay in cid kasta oo ku nool degmada ay mas'uuliyad ka saaran tahay in kaalinteeda dhanka amniga ay ka qaadato oo si dhow ay ula shaqeeyaan ciidanka amniga. Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV.